Ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya oo maanta deeq gaarsiiyey qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee ku jira xerooyinka magaalada Muqdisho. Jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan wadanka Sacuudi Carabiya oo si weyn u taageeray go-aankii dhowaan ay qaateen qaar ka mida malaaqiyada Digil iyo Mirifle oo shir ku yeeshay magaalada Baydhabo. Musharax Cali Cabdi Awaare oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xaflad ay soo qabaqaabiyeen ardada wax ka barata jaamacadda Admas oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Sheekh Maxamuud oo Cabdalla Cariif oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay gargaar la soo gaaraan caruurta agoonta ah ee ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadaro xayeysiisa kadib. U diyaar garooba.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste.
Dia dhuit.
Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsii doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Shirweyne looga hadlayo aayaha dalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa shirweynahani ka qeybgelaya ergooyin kor u dhaafaya 200 oo xubnood oo lagu casuumay shirkan in ay ka qeyb qaataan. Shirkani oo maanta furmay ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer oo halkaasi uu kaga hadlayay arrimo badan ka jeediyey. Waxaa sidoo kale shirkani kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyaheena Aways Jilacow.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha qaran ee geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo higsiga sanadka 2016-ka, waxaana ka qayb galay ergo ka kala timid dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya. Furitaanka shirweynahan qaran ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiiro, xildhibaano, ergo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, qaar ka mid ah diblomaasiyiin fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirweynahan qaran ayaa looga hadli doonaa ilaa iyo shan qodob oo ay ka mid yihiin horumarinta iyo dib u eegidda dastuurka dalka, dib u habeynta hay-adaha dowladda iyo siyaasadda, iyo in laga qaybgeliyo haweenka 4ta sane ee soo socota siyaasadda Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa shirweynaha qaran ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaana ergadii ka qaybgalaya shirkaasi ee ka kala timid gobolada dalka Soomaaliya marka hore uu kusoo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Furitaanka shirweynaha qaran ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in lagu casuumo shirweyne ka dhacaya Muqdisho. Master Kay ayaa sheegay in beesha caalamka aysan daneyn jirin markii hore arrimaha Soomaaliya, laakiin labadii sane ee ugu dambeysay indhaha beesha caalamka ay si weyn ugu soo jeesteen siyaasadda iyo geedi socodka nabadda dalka Soomaaliya.
Aragtida ummadda marka u dambaysana, haddiiba ay suurtagal tahay, lala imaanayo qorshe howleed taasoo Soomaaliya loo meesha hadda joogto laga qaadayo lana geynayo heerka labaad ee horumarinta sanada 2016.
As I am still in the very early days of my mission, I would like to share with you today three principles that are guiding my work.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii khudbad dheer ka jeediyey furitaanka shirweynaha qaran ee geedi socodka siyaasadda iyo hiigsiga sanadka 2016-ka ayaa ugu mahadceliyey ergada Soomaaliyeed ee meelaha fog ka timid, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in uu rajeynayo in sanadka soo socda uu noqon doono mid wax badan ka bedelan sanadka hadda lagu jiro, wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyagu xaq u leeyihiin helitaanka dowlad shaqeyso iyo mas'uuliyiin iyagu ka shaqeeya horumarinta bulshada Soomaaliyeed.
Ama maxaan ku idhahdaa, meelo badan ayaa mushkiladihiisa laga hadlay. Marka inaan liisgalayno mushkiladaha Soomaaliya haystaaye maanta dhib badan kama taagna, intooda badan waa la wada garanayaa, maalin walbaan hadalnaa. Laakiin waxa nagu yar waxa waaye xalalka aan haynahay aad uma badna. Haddii ay jiraanna islama ogin oo ma wadaagin intaan isku nimaado sidaanoo kale, war xal intana tana u xala, halkana tana u xala, halkana tana u xala, weli ismayna haddii waadan. Laakiin waxaan hubaa dad badan oo maanta meeshan fadhiyo iyo kuwa badan oo kaloo caalamka jira ama gobollada dalka jiraay inay xalalkaasi hayaan oo qalbigooda ay ku jiraan. Waxaan rabaa marka hal dhaqan oo soo jireen ahaa oo muddadii aan soo jirnay, khaasatan 69-kii wixii ka dambeeyey ilaa maanta aan joogno, samaysmay dadkeennu inay ka xoroobaan, annaguna aan u sheegno inay ka xoroobaan, annagu lafsadeennana aan ka xoroobin oo aanan ku hadaaqin. Yacni haddii aad xasuusataan muddadii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, qofkii fikir la yimaado ee yidhaahdo dowladda sidaan ay wax u wadda si ka wanaagsanaa jirto oo wax loo wadi karo, waad garanaysaan wixii la dhihi jiray. Waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afmiinshaar iyo wax lamida. Hadalladaas iyo kelmadahaas qaarkood oo marmarka qaarkood khatar aad u badan watay oo qofkii inuu naftiisa ku waayo lagu dila xataa keeni kara ama xabsi ku galo lagu ciqaabo keeni kara. Waan ka soo gudubnay burburkii markaan galnay. Sidoo kale war nimanka odayaasha ah ee hogaamiyaasha ah noo jooga, war sidaan si ma aha in la isdila, in la isdumiye, in dalka la baabiyo si maahane saan yeel haddii la yidhahdo waad garanaysa, waa manifesto, waa sulux, waa maanakobiyo iyo wax lamida yaa la dhihi jiray. Waan ka soo gudubnay, horaan u soo soconnay. Xilligan dambe waad garanaysaa iyadana meesha aan joogno waa argagixiso.
Shirweynaha maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka sii socdo, iyadoona waxyaabihii ka soo baxa uu noqon doono kuwa ay dan weyn ugu jirto shacabka Soomaaliyeed oo waqtigan si weyn ay ugu dhowr sugayaan. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka ku dhibaataysan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Jijile.
Ardayda dhigata Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gargaar caafimaad u fidiyeen barakacyaasha ku jira xerada Carafaad ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyadoona dadkii loo fidiyey gargaarkani caafimaad ay u badnaayeen dad da' iyo carruur, kuwaasi oo ku xanuunsanayay xerada Carafaad ee degmada Hodan. Waxaana daawada iyo gargaarkani caafimaad bixinayay ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Doctoreysa Sagal Cumar Salaad iyo afhayeenka Jaamacadda Soomaaliya qaybteeda neeriska ayaa ka warbixiyey gargaarkan ay u fidiyeen dadka barakacayaasha ee ku xaraysan xerada Carafaad ee magaalada Muqdisho iyo cadada dadka ay u fidiyeen gargaarkani caafimaad.
Buunka kaamka Carafaad, degmada Hodan, waxaas ardaydan ay u imaadeen inay caawiyaan walaalahood ardayda ka socota Jaamacadda Soomaaliya qaybta nursingka, gaar ahaan galaaska MN C. Waxay isku soo xilqaameen inay caawiyaan walaalahood ku nool kaamamka, waxayna ka caawinayaan dhinaca caafimaadka.
Ardayda Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta caafimaadka, maanta keliya ma ahan waxaan ay qabteen, waxay horay u soo qabteen iyagoo tegey kaamam tiro badan oo kala duwan, lagana soo bilaabo kaamkii ugu weynaa ee Kaam Alyaasir la dhihi jiray ee ku yaalay agagaarka lambar 50, oo ardaydan jaamacadda hadda kuwaan maanta barnaamij kale iyo kuwo kaleba ay qayb ka ahaayeen, iyo kaamam kale oo ku yaalay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan yaa dacmi iqtisaadi ah oo ardaydan dhaqaale ahaan ku taageera. Waxaan xaqiijinaynaa in ardaydaani Ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta caafimaadka, gaar ahaan qaybta nursing-ka, cid dacmi iqtisaadiya ku taageerta ama dhaqaale inaysan jirin, ayna lacagta ay maanta daawooyinkan ku soo gadeen oo walaalahood ugu gurmanayaan ay yihiin lacagtii tirisboorkii ay u siiyeen waalidiintooda.
Maanta barnaamijka iyo hadafka aan meeshan ka leenahay waxay tahay dadka barakacayaasha Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaan ka caawino xagga waxyaabaha dhibaatooyinka haysta, sida cudurrada oo kaleeta, macnaha si aan waxyaabaha anaga baranay aan ugu si tabarucaada aan ugu sameyno oo daawooyin aan u keeno. Daawooyinkan dadkaan u keenana ma ahan wax hay'ad noo soo dhiibeen ama macalinkeen noo soo dhiibay, waa waxa anaga u garanay ka galaas ahaan iyo trisbooradeena iyo waxyaabaha anaga goonida u lahayn oo shaqsiyanka u lahayn aan usoo hurno walaalaheena muslimiinta ah.
Qaar ka tirsan dadkii la gaarsiiyey gargaarkana caafimaad ayaa uga warbixiyey TV-ga Royal gargaarkii maanta la soo gaarsiiyey. Haddaba barakacayaashani oo ahaa kuwa ku tabaalaysan xerada Carafaad ee magaalada Muqdisho ayaa dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxa ay tahay hoy la'aan, iyadoona u dheer tahay caafimaad darro iyo cudurro mararka qaar ka dilaaca xerada Carafaad. Waxa ayna gargaarkani wax weyn ka bedelaysaa xaaladii caafimaad darro ee ka taagneyd gudaha xerada Carafaad. Cabduqaadir Cabdirasaaq, Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxaa go'aan ay ka gaartay dhul la isku haystay oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay isku haysteen maamulka gobolka Banaadir iyo dad rayid ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Aweys Jilcow.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta go'aan ka gaartay dacwad la xiriirta afar boos oo ay isku haysteen maamulka gobolka Banaadir iyo reer Cali Shire. Xarunta maxkamadda sare ee dalka ayaa barqanimadii maanta waxaa kusoo xaadiray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Abukaate Ciidiid Ibraahim Ilkaxanaf, mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose iyo ehelada reer Cali Shire. Waxaana intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu amray in maxkamadda la horkeeno caddeemaha ay wadaan labada dhinac. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka hortiisa ka hor aqriyey caddeemaha ay labada dhinac keeneen kaaliyaha maxkamadda sare ee dalka, Cabdiraxmaan Cali Aadan.
Koobi oo soo baxday 2dii bishii toddobaad 82-kii, sheegaysana in wasaaradda howlaha guud ka siisay Cali Shire Warsame degmada Waaberi dhul dhan 80 lagu dhuftay 35 oo u dhiganta 2800 oo mitir oo wareeg, lana bixiyey 1-dii bishii 12aad 80-kii kadib bilnaadaa. Qoraal Maslax Maxamed Siyaad uu ka soo qoray nootaayo taariikhda 21-kii bishii tobnaad 2012 oo sheegaysa in afarta guri ee ku yaalla degmada Waaberi uu Cali Shire qandaraas ku siiyey isaga inuu afartaa guri u dhiso, isagoo si cad u sheegaya inuu markaas ahaa taliyaha hoggaanka dhismaha xoogga dalka. Kii hore lahaa marxuum Cali Shire, kadib markii dowladda hoose kala wareegtay dhulkaasi, waxay ka dhisatay afar guri oo ay deganaan jireen ku-xigeenada dowladda hoose ee Muqdisho. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle oo ahaan jiray xogayaha dowladda hoose ee Xamar, haddana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, wuxuu yidhi: "Anigoo xiskayga qaba, ogna beentu waxay leedahay, afarta guri ee ku yaalla degmada Waaberi kasoo horjeedka geeska Xaajidoon waxaa dhisatay oo lahayd dowladda hoose ee Muqdisho."
Ciidiid Ibraahim Ilkaxanaf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa intaasi kadib warbaahinta u sheegay marka maxkamadda sare la horkeenay caddeemo ee caddaatay in dhulkani ay si gaar u leedahay dowladda hoose, ayna lahayd markii ay jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, caddeemaha maantana ay ku qanacday maxkamadda sare ee dalka.
Maxkamadda sare qaybteeda idaariga ah, iyadoo raacaysa qodobka 79, 80, 81 ee xeerka madaniga, xeerka habka madaniga ah, waxay xukuntay inaan mabducigu caddaynin in dhulka ay guryaha afarta guri ka dhisan yihiin uu isagu leeyahay ama qaybta mabducigu inay iyadu leedahay oo dacwooda ah. Laba, inaanay caddaynin in afarta guri ee ka dhisan uu isaga iyadana uu leeyahay reer Cali Shire oo Cali Shire dhisay. Saddex, inaanu sidoo kale caddaynin dacwoodaha ama reer Cali Shire in guryaha ama dhulka laga haysto xoog lagaga haystay 82-kii oo markii la dhisay ahayd ilaa 91-kii, iyadana lama caddayn. Sidaas darteed Waxay maxkamaddu xukuntay in afarta guri ee mid labada dabaqa ee ay ku fadhiyaan ee dhulka ay ku fadhiyaan uu leeyahay 7308 ay leedahay, ay leeyihiin dadweynuhu, dadweynaha leh, waa public property. Siiba waxaana wakiil uga ah dadweynaha guryaha hayntooda dowladda hoose ee Muqdisho Xamar. Wabilaahi towfiiq.
Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa muuqanayay muran dhul, iyadoona maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare ee dalka ay maalmihii ugu dambeeyay ku mashquulsanayd kala xugminta dhulal ay isku haystaan shakhsiyaad Soomaaliyeed. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee SOS, waxaana halkaasi uu ka sheegay in ay jiraan dad sheegtay dhulka ay degan tahay xaruntaasi, islamarkaana waxa uu sheegay in sheegashadoodaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Wariyaheena inooga soo waranta magaalada Muqdisho, Foos Cabdulaahi, ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay inay shakhsiyaad soo sheegtaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS, kadib maanta indhe-indheyn oo gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir kusoo sameeyey isbitaalkaasi. Qaybaha uu gudoomiyaha indhe-indheynta kusoo sameeyey waxaa ka mid ah qaybaha lagu xanaaneeya caruurta agoomanka oo halkaasi ay daryeel uga fidiyaan hay-adaha ka howlgala isbitaalka SOS. Qaar ka mid a caruurta agoomanta oo lagu xanaaneeya isbitaalka ayaa sheegay nolosha ay ku nool yihiin in ay tahay mid wanaagsan, ayna rajeynayaan mustaqbalka in ay noqdaan dad wax qabsada.
Waxaana deganaa meeshaan soo saar lahaa dugsi iskuul waa ka dhigtaa, hadda secondary gudbaa. Insha Allah waxaa rajeynaa mustaqbalka inaan noqdo madaxweynaha waddanka Soomaaliya.
Waxaan joogaa tuulada xerada SOS, waxaa dhigtaa iskool dugsi sare hadduu gudbaa, waxaan fasalka form one hadduu gudbaa. Mustaqbalka waxaa jeclahay inaan xisaabiyo.
SOS.
Maxaa bartaa?
Maadooyin iyo Qur'aan.
Hay, dugsigee tahay?
Dugsiga Shanaad.
Fasalkee macnaha?
Maadooyinka aad baratid wax noo soo dul marba.
Saynis, social, Soomaali, Carabi, tarbiyo, xisaab.
Waxbarashada halkan ka waran?
Way fiican tahay.
Hay, nolosheedani?
Way fiican tahay.
Mustaqbalka maxaa jeceshahay inay noqoto?
Dhakhtar.
Maama Saare waxay ka mid tahay hooyooyinka xanaaneeya caruurta agoomanka ee ku sugan isbitaalka SOS, waxayna sheegtay inaysan wax carqalada kala kulmin xanaaneynta caruurta, waxayna ka codsatay dowladda Soomaaliya in ay gacan qabtaan caruurtaasi.
Waxaan u shaqeeyaa SOS inaa caruurta, yacni caruurta aan xanaanay. Xanaano waa meeshaan kuleej camal waaye, iskoolkana way dhigtaan, dugsiga Qur-aan waa laga bartaa. Caruurtaan soo xanaanay, ilmaha agoonta waa.
Hadda cunugan yarkaa goorma la keenay? Waqtigee la keenay?
Cunugan soo yariista la keenay oo umul camal ah, haddana intaa lasoo barbaariyey. Maya, maya, wax caqabada kalama kulmin. Shaqadeeda Ilmaha ha caadi oo dhamaystiran yihiin.
Agabkii loogu talagalay ma heshaan?
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa Cumar Jacfaan ayaa ka warbixiyey xaaladda isbitaalka SOS, wuxuuna intaa ku daray in dadka shakhsiyaadka sheeganaya isbitaalka SOS ay maxkamadda gobolka Banaadir wax ka qabato.
Maalin dhaweed waxaa la sheegaya meeshan in nin sheeganayo goof ku sheeganayo meesha intaasoo khalqiga lagu daweynayo. Ninka yidhi goofaan u leeyahay ama anaa lahaan jiray, dee maanta muxuu ku samayn lahaa? Muxuu ku samayn lahaa saacaddan? Waayo inta lagu daweynayo ama maaragtay maanta wax lagu qabanayo ama wax ku baranaysa oo agoonta iyo ilmaha aan aabbaha lahayn oo dhan ah iyo dadka ka shaqaynaya intaba meel ay ka shaqa heli lahaayeen oo kale ma jirto. Marka ninka yidhi goofay noo ahayd iyo maxkamadda qaadaysa dacwadaas intuba waxaa weeya ma aha Waddani Soomaalina maaha. Marka waxaan leeyahay meeshani ma ahan meel la yidhahdo goofa iyo haadi anaa lahay iyo qof ma yeelan karto, mana yeelan doonto insha Allahu tacaala, waayo bulshada Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay iimaankaa geliyo qofka saa leh. Marka dadkuna waxa weeyaan maalinta dambe haddaan dadkaasoo kale la qabanna, waxay noqonaysaa in madaxtooyada iyo baarlamaanka hore intuba goof lagu sheegto.
Foos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Musharaxa jagada madaxtinimada ee Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana halkaasi uu kula hadlay dadweynihii munaasabada soo dhoweynta halkaasi ugu sameeyey. Waxaa warbixinta warkaasi Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi.
Culamaa udiin, haween, ganacsato, waxgarad iyo dadweyne kale ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta Boosaaso loogu sameeyey Musharax Cali Cabdi Awaare oo u taagan jagada madaxtinimada Puntland kadib markii uu maanta socdaal ku soo gaaray magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadweynaha ayaa watay caleemo qoyan, calanka Puntland iyo sawirka musharax Awaare, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan musharax Cali Cabdi Awaare. Taageerayaal aad u fara badan ayaa kaga hortagay musharax Awaare kaantaroolka Boosaaso oo dhowr kilomitir u jira gudaha magaalada. Musharaxa oo ay galbinayeen gawaari aad u fara badan oo ay saaran yihiin taageerayaashiisa ayaa socod ku soo maray waddooyinka magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ololaha u wado mudane Awaare ayaa qaybka hanka uu ku doonayo inuu ku hanto tartanka loo geli doono jagada madaxtinimada Puntland horraanta bisha Janawari ee sanadka 2014. Cali Cabdi Awaare oo la hadlay warfidiyeennada ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay inuu hanto jagada madaxtinimada Puntland.
Shacabka reer Boosaasood mahad ballaaran baan u celinayaa soo dhowayntii diiranayd ee kaliya laab. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan shacabkii soo dhoweeyey. Tan kale waxaan jeclahay inaan idiin sheego guushii inay dhowdahay, Ilaah idankii inaynuna guulaysan doonno, doorashadana ku guulaysan doonno haddii Alla idmo. Waxaa la gaaray xilligii guusha, xilligii guusha ayaa la gaaray. Marka runtii waxa weeye guushu waa dhowdahay. Ilaah idankiina waxaan idiin ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto doorashadaa Ilaah idankii ee bisha Janawari dhici doonta waxqabad ballaaran oo la taaban karo.
Maxaa saldhig u ah waxqabadkaaga haddii aad hanato hoggaanka Puntland, ayay warfidiyeennadu weydiiyeen musharax Cali Cabdi Awaare.
Waxaan kaga duwanahay anigu dee waxqabadkaygii horena waa la arkay. Wixii taariikh aan uga tegey Puntland oo hore oo aanu qabtay baa muuqata. Middaanna hadde waa wax iska muuqda, waxqabad la taaban karo oo anigana mustaqbalka taariikhii noqon doonta, magac aakhiriya adduunba iiga hormari doonta, bulshadeeda iyo dalkayga iyo dadkaygana maslaxad u ah.
Bartamihii bishii Agost ayay ahayd markii musharax Awaare uu ku dhawaaqay inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada Puntland. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyena wuxuu socdaal ku soo maray qaar ka mida gobollada Puntland. Cali Cabdi Awaare wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay maamuladii ka horreeyay xukuumadda uu hoggaanka u hayo madaxweynaha Puntland Dhaktar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaa sheegid mudan in musharax Awaare uu ahaa aas-aasihii hay-adda warbaahinta Soomaalida SBC oo ah idaacaddii ugu horreysay ee laga aas-aaso deegaanada Puntland. Si kastaba ha ahaatee, horraanta bisha Janawari ee sanadka 2014 ayaa la filayaa in tartan xooggan ay galaan siyaasiyiin u hanqaltaagaya hanashada madaxtinimada Puntland. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ay soo qabanqaabiyeen waxa ay ku qabteen xarunta magaalada Hargeysa ay ku leedahay jaamacaddaasi. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahano, waxgarad iyo siyaasiyiin caan ka ah gudaha Somaliland, waxaana halkaasi qodbado kala duwan ka jeediyey madaxdii kasoo qeyb gashay munaasabadaasi. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Xafladan ayay ahayd mid casho sharaf oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda horumarinta caalamiga ee Development Studies, taasi oo xambaarsaneed ujeedooyin dhowr ah. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiinta jaamacadda Admas, musharaxa madaxweynimo xisbiga mucaaradka ee UCID, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale oo aada u fara badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda horumarinta caalamiga ee jaamacadda Admas, Salmuhu Waqajara.
Unfortunately, I promised one thing, that I'm going to give a gift to one of my students. But when I check the papers, when I check the results, I found out that I cannot give that gift. But still I have to do it. And I have selected one student in our Department of Development Studies based on what?
Aad ayaan uga xumahay, ma jiro qof cabiri karaya dareenkayga caawa, maadaama aan arkayo ardaydii aan ku soo tabcay oo maanta heerkani taagan, islamarkaasina soo bandhigay kuna cabiray dareenkooda ku aadan waxbarashadii tayada lahayd ee ay ka barteen jaamacaddan Admas. Waxay igu dhiiri gelinaysaa in aan sii xoojiyo islamarkaasina aan kordhiyo dadaalkii iyo mooralkii aan u hayay in aan sii joogo jaamacadda Admas, islamarkaasina aan horumariyo waxbarashada guud ahaani dalkani Somaliland. Waan u mahad celinayaa cid kasta oo ka dambaysay in ay ka hirgasho dalkani Somaliland jaamacadda Admas. Gaar ahaan waxaan caawa u mahad celinayaa ardaydii soo qabanqaabisay xafladdan iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Admas.
Dhanka kale, waxaa isna hadal ka jeediyey munaasabadda musharax madaxweynimo ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaan idin leeyahay, caawo kaleeto hadhow toole markaa meesha ka tagtaan, ka fikira mustaqbalkiinna, wixii aad samayn karaysaan. Waxyaalaha qaarkoodna waa waxyaala adiga kugu xidhan, waxyaalaha qaarkoodna waa waxyaalo aan adiga kugu xidhnaynoo aanad adigu awood u lahayn, oo xagga Ilaahay ku xidhan, xagga dad kale kaaga xidhan. Marka waan ogahay oo waddankeenna dee shaqola'aantu waa mid jirta, laakiin waxaad ogaataan shaqadu marka la sheegaayo, dadna iyagaa shaqada create gareeyo sameeya, dadna wax samaysan bay jecel yihiin oo shaqadee taallo meel inay galaan. Haddii ayba dhacdo inaad dee shaqo taallo meel aa weydaan, waxaan jeclaan lahaa inaad ku fikirtaan inaad idinku mid samaysaan oo create garaysaan, oo aydan ka xishoonin inaad shaqooyinka qaar gab samaysaan oo bacmishtari samaysaan, oo qaarkiin laga yaabo in waxyaalo aynan imika ku fikiri karin inaad ku fikirtaan ood samaysaan. Weligiin hamigiinna fogeeya, hana isdhiganina, rajadiinna qof kaleeto gacanta ha u saarin.
Gunaanadkii xafladdan ayaa waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi, isagoona mahadcelin u jeediyey ardayda soo qabanqaabisay xafladani.
Dhammaan marti sharafta intaynu la fadhida iyo intii naga amba baxdaybaa salaam baan runtii u jeedinayaa. Guul iyo farxad baanay runtii caawa inoo tahay haddaynu nahay bahda Admas, dad figarisa oo aqoon-yahanadii qarankani uu ku faanayay inay caawa inala joogaan, dad kuwii labeenta ahaa ee lagu dayan lahaa ama hormuud u noqon lahaa runtii inala joogaan. Maanta waxaad gaadheen hal tallaabo oo noloshiinna horumarkeeda ka mid ah. Bugaagtana iyo qalimadana lama dhigina malaha, maantaan is leeyahay geedigu wuu hor leeyahoo wuu bilowday. Tallaabadan soo noqonaya idinka idinku wajaha waa qaranka Somaliland iyo meesha aad ku nooshihiin intuba. Waddan cidda hormarisa waa ummaddiisa. Indiya haddaad soo qaadato, Gandi baad xasuusan. South Africa haddii aad soo u kacdo, Mandela kugu soo dhici. Maraykan iyo wiilka dhagaha waaweyn ee maanta xilka hayee madow haddaad aragto, waxaad xasuusan dhowr iyo lixdankii iyo Dr. Martin Luther King baad xasuusan. Intuba waa shakhsiyaad ummadooda ku calaamadsan. Maxayna ugu calaamadsan yihiin? Doorkii ay ku lahaayeen. Dadkaa aan tilmaamay kuwo ka tayo wanaagsan kana meeqaam fiican aakhiro iyo adduunba ayaa inagu jira, laakiin waa hadday isgaranayaan kuna xisaabtamaan doorkaa iyo door ka muhiimsanba inay ciyaari karaan.
Munaasabadan ayay ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata jaamacadda Admas University, gaar ahaan kuliyadda Developing Studies, taasi oo ardayda ay ku soo bandhigayeen xirfadooda siday ula xiriirto shaqooyinka xilligani ka jira dalkani Somaliland. Maxamed Ibraahim Gaabo, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.
Qaar ka mid a waxgaradka Digil iyo Mirifle ee ku sugan wadanka Saudi Arabiya ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay si weyn ugu taageereen go-aankii qaar ka mid a malaaqyada beelahaasi ay dhowaan ka qaateen in dowladda Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Jidda ee wadanka Saudi Arabiya inooga soo diray wariyeena Maxamed Xaaji.
Shir aad u ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda beesha Digil iyo Mirif ee ku dhaqan magaalada Jidda, kaas oo ay kaga soo horjeedeen heshiiskii ku dhex maray magaalada Addis Ababa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, islamarkaasna ay ku taageerayeen. Warka ka soo baxay oda dhaqameedyada, salaadiinta iyo malaaqyada ku sugan magaalada Baydhabo ee beesha Digil iyo Mirif, kaas oo ay kalsoonida kala noqdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay solodaanyaal, malaaqyaal, culimo udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dhalinyaro aad iyo aad u badan. Shirkan ayaa waxaa ka hadlay dad aad u badan, iyadoo hadalladoodii ay ka mid ahaayeen.
Ma fadaana ininini xadgudubo unba dadka xadgudubna marna diyaar man ihini. Dowladda Soomaaliyeed oo ma arada Xasan Sheekh madaxweynaga ku eyi ma in sheegane ini tan xadgudub ni ata xadguduba aan arago hayn un aranta tan dhulka kiidayna ma arada ini dad la dhaxal siiyo marna raallama ka nagadaana mana ka nagada doon.
Geeka waliba waxa maamuloo laku hadaloo hay walaagi dawladda horyaalay oo iyo ku baaqsitiba way ku mid ah iyada oo sanad an dhammaadi ini iyo wal dib u heshiisiin la erowba iyada gobadu wayto iyo hatalay iyo tarum arnay hata dib u heshiisiin gobadaan. Tan kale waliba waa maamul u samayntii gobolladaasiitu barnaamijkiisho. Marka waliba waaha walaana siin laha waaha dadka goobta ka jaro ma aragne ee xildhibaanadii ohoo umadimathiloo hayo wakiiladii hay yoogii arrintan ma aragne ee go'aan he ku deeren go'aan yoona koomidaysan he haadoyka iyo ka shal qaybsanyin ay naganeen.
May siin sheegay Digil Mirifle oo xaqiiqda siin sheegay arrintan hadda dhiidi Addis Ababa ku dhiidi oo lan Digil Miriflena an roogna oo muuqdo un ku hadalna. Ani arrintan mayba iila etaa inta madaxweynaha iyo dowladda daruuf hadda anka kalafne ajantaha awalba dhisanayo, waayo siyaasad arrin lagu raadinayo arrintan managadaas.
War ummaddu ma aragaasaana isin. War may baarlamanteeri adag ata waay. War ninka markuus baarlamanteer iyo hataa ad isbeesida ad dhiibata hataa almeena fiiri dadkan walaalaha oo gadaala ka baaba'ayaan. Ma fiiriyaas waba kala taani beesida inta ka kooy. Xaqiiqi waay, runtu waa been ma ka sheegaan uni. Un hooba ano golaha malaaqayaalka hooba ano wayba kale dad oo baarlamaanka weydiin wayba arag ma isanka waran waytan dhulkun. War una dadkii dawlad unsuubiya ana Digil Mirifle erni madaxweyne unsuubini lama madaxweyne suubini kastay Cali Baaba suubini Siid Caliya suubini. Warkaas hataa haddii isan niiraha lahayteen, hataa nii ixtiraaf lahayteen, hataa almeena geega walaamu ma bakooyi lahayne.
Dadka walaan ilaamiyayaan boorayaan may waha Digil Imirifle wal qobsadoylay liin boorahay. Digil Imiriflow lang adan fadhiida male, lang adan sugaasu male. Markoo has muujiday araare ahayd araare reediya dhamati ha noolaw hataa baag ha kooweerahay madaxweyne ka dhawaag lang Ilaahay abuuray aad wal ku sugaasu male.
May inka baaqaane marka qabaa'ilada oo arrintaana shaqa inka lahayn markhaati ha ku nagadeen, korjoog ha ahaadeen, ha fiirsideen, laakiin hadallada qaar shoo ma in maleeyeeye colaad kale iina inaad dheliyaaso maweelo kortaan iyo maweelo kortaan iyo Baydhow dowladdaa leh may la sii yaab leh. Marka may kusii yaab badan, may ku yaab badane maanta isla dhuunsidoo hayne ciidamada dowladda gobolka Baay, ciidamada dowladda gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada dowladda gobolka Bakool, ciidamada maamulka Jowhar, ciidamada maamulka Hiiraan. May isin dhiigin intee aadi isin la iidin atiina unilay dowladda nin nagadeeye waa walla la yaabo.
Haddaba shirkan ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jidda beeshooda ku abtirsata Digil iyo Mirif ayaa wuxuu ahaa mid dadkii ka soo qaybgalay ee wejigooda uu ka muuqday caro ama xanaaq aad iyo aad u badan, taasoo ay ku tilmaameen heshiiska ka dhaca magaalada Addis Ababa ee dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inuu yahay heshiis baatil ah. Islamarkaasna waxay ugu baaqeen dowladda in ay ka noqoto heshiiskaas iyada ah. Islamarkaasna waxa ay ku taageereen banaanbaxyadii ka dhaca magaalada Baydhabo, islamarkaasna go'aanadii ka soo baxay oday dhaqameedyada, Salaadiinta ku dhaqan magaalada Baydhabo, taas oo ay ugu baaqeen xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho in ay dib ugu soo noqdaan magaalada Baydhabo, islamarkaasna ciidamada ku abtirsagada Digil iyo Mirif iyagana inay ku soo xaradaan sida ugu dhaqsaha badan magaalada Baydhabo. Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga ee Royal TV, magaalada Jidda.
Munaasabad ay soo qabaqaabiyeen ardayda wax ka barata mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ayna kasoo qeyb galeen qeybaha bulshada ee ku dhaqan deegaankaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Laasacaanood. Waxaa faahfaahinta warkaasi Laasacaanood inooga soo diray wariyaheena Xamse Cabdiraxmaan.
Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo weliba shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aada u tiro badan, maamulka waxbarashada gobolka Sool, ardayda dugsigaasi Muuse Yuusuf, macalimiinta dugsigaasi iyo weliba qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan, iyadoona riwaayad si aad ah loola dhacay ay soo bandhigeen qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi Muuse Yuusuf. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi khudbado kala duwan kasoo jeediyey maamulaha dugsigaasi Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood, Cabdilaahi Aflahaar. Qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa dhankooda kasoo jeediyey kelmado dhiirigelin ah oo ay ardayda ku dhiirigelinayaan in ay waxbarashadooda ka midha dhaliyaan.
Horta waxbarashadu waa isku mid, oo qodobkaa waxaan kala hadlayaa ardayda. Waxa weeye qofku markuu isagu isu kalsoonaado ama uu is ogaado, sida raggii hore u sheegay, qofka uu yahay isagu ilaa adigu asgarato, adigu horta waa inaad isweydiisaa, anigu kuma ahay, waa inaad isweydiisaa, kadibna waa inaad isweydiisaa maxaad haddaba qaban kartaa adigu kaa tahay.
Isgaadhsiinta ee Golis ee gobolka Sool, Aadan Cali Nuur, oo kelmado wacdi iyo waano iskugu jira halkaasi kasoo jeediyey. Si kastaba munaasabadan ayaa waxaa gacan weyn ka geystay shirkadda isgaadhsiinta Golis, iyadoona ay si weyn ugu mahad celiyeen dhammaanba dadweynihii kasoo qayb galay xafladaasi. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Royal 24 TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdalla Cariif ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay gacan ka geystaan dhul la doonayo in lagu badbaadiyo caruurta agoonta ah ee Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Waxaana uu baaqaasi u diray dhammaan dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaa warbixinta warkaasi noo haya wariyaheena Cawil Abuukar Maxamed.
Gudoomiyaha guddiga taakuleynta dadka dhibaataysan ee TV-ga Royal, Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif, ayaa waxa uu mar kale baaq u diray jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qaybta weyn ka qaadanaya dhismaha dhulka bannaan ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, islamarkaana loogu talagalay in wax loogu qabto carruurta agoonta ee aan awoodin waxbarashada. Daba waa kan Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif oo arrimahaasi ka hadlaya.
Walaalahayna muslimiinta oo Soomaaliyeed, horta marka ugu horraysa aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo qurba joogtaa si gaara, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah, inay kaalin weyn ay ka qaadanayaan meeshaan. Waxaa weeye ay taamta iyo lucafada iyo masaakiinta wax loogu qabanayo dadka agoonta. Ilaahay ah waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, dadka xataa maalkooda cunaaya oo dulmiga ku cunaaya, maalinta qiyaamo calooshooda muggooda oo naar ayay la kulmaayaan. Marka waxa weeye dadka sidaasa oo haddii loo gargaara, nabigu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, anaa wa kaafilulyatiimi ka haatayni filjannati, ou dhahay rasuulku, agoonka qofka kafaalo qaada iyo anugu jannada sidaasaan ku nahu dhahay, labadiisa farood ayuu saas dhahay rasuulku. Marka hadda waxaa weeye qof kasta oo Ilaahay u dhowaanaya addoomankiisa maaragtay inuu u ixsaan falo ayaa loo baahan yahay, sida ixsaanka Ilaahay u falo. Meeshaan waxa weeye waxaan idinkugu soo celinaynaa markiiba uun shaqooyinkii weli waa socdaan, alxamdulilaahiye, wax badanna waa la sii qabtaa, waxna way noo dhiman yihiin. Asbuucii hore markaasi 60 kaarika ayaa noo dhineed, laakiin hadda ka yar baa noo dhiman, 40, 38 kaarikaa noo dhiman. Markaan intaas kale waa la helay, haddana shaqadu way sii socotaa. Marka dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta, rag iyo dumarba, waxaan rajaynaynaa dal iyo dibad inay hawshatan ay maaragtay ka qayb qaataan, Ilaahayna ajir uu ka siiyo. Mashruucaanoo mashruuc aad iyo aad u weyn ah oo dhul markaasi maaragtay kilomitir barkiis ku dhow oo la soo wareejinaayo, kabacdina maaragtay howlahaas laga qabanayo.
Oo masjid uu ku jiro, oo kuleejooyinkii carruurta wax lagu baraayo ku jiraan, oo dadka masaakiinta meeshii lagu quudinayo ay ku jirto, oo meeshii maaragtay qur-aanka iyo lagu baranayo ay ku jirto. Waxaan jeclahay in maaragtay dadka Soomaaliyeed ay hormarsadaan maaragtay khayrkooda. Ilaahay idankiisa waxa aan wax ka qabanaynana waa dalka hooyo ee meelo kaleentood iyo ma ahan. Insha Allahu tacaala aayatiinka ummadoo dhan ayaa meeshaan ku jira. Marka waxaan idinkugu baraarujinaynaa mar walba waa inaa qofka horay u ogayne uu ku sii baraarugo, qofkii markaasi hadda ay arrintaanu waafaqdo haleelane inuu ku sii baraarugo ka qayb qaato. Aad iyo aad baana idinkugu rajaynayaa inaad ka qayb qaadatiin ood wax ku darsataan oo arrintaas maaragtay alxamdulilaahi xil layska saaro. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ahlu khayrka qurba joogta oo ayagu aad iyo aad wax u fahamsan inay arrintaas iska bahaystaan oo xil iska saaraan, oy maaragtay haddaba way iska saareenoo hawsha badankeeda ayaga ayaa dhammeeyey. Khayr baana idin rajaynayaa, intaas baana idinku baraarujinayaa. Rasuulku waxau dhahay man dalla calaa khayrin ka faacilihi, qofkii qof khayr tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrkii sameeyey. Adiga haddaad qof kale u tagtoo tidhahdo qofkan meeshaan baa saanu ka jirtaa, war aan wax isku darsanno, ood u dad sida gabdho badan iyo ay sameeyeen Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaa arrintaas waxay u noqonaysaa qofkii dadka khayrkii tusiyey ajirkii intii oo kale lagu qorayaa. Marka qof walba maaragtay qof walaalkiisa u sheego, cid kasta ha u sheego, meeshuu la geli kara ha la galo. Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala walaalayaal khayraan isu rajayhaynaa, waana mahadsantihiin, kuna bishaaraysa shaqadii inay markaan sii socoto oy meeshii hore iyo meel u dhow aysan joogin. Waana mahadsantihiin, baarakumullaahu, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Hay-adda gargaarka ee Muuragaabe ayaa deeq waxa ay gaarsiisay wiil yar oo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya gudaha magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya, kaasi oo horey uga baahisay TV-gan Royal. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xaaji.
Bismillaah, alxamdulilaah. Bahda TV-ga caalamiga ee Royal TV xafiiska magaalada Jidda ayaa caawa halkan waxay u fadhiyaan sidii deeq ay soo ururisay hay-adda gargaarka ee Moorgaabey, taas oo loogu talagalay Umu Cabdicasiis oo horay codsigeedii ugu gudbisay walaalaheeda Soomaaliyeed ee ku kala firsan caalamka, taas oo ay si wanaagsan ugu soo jawaabeen dufcadoon oo ah tii ugu horreysay ee hay-adda gargaarka ee Moorgaabey u soo gudbisay Umu Cabdilcasiis, iyadoo looga fadhiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku kala firsanaada caalamka sidii ay usoo gargaareen Umu Cabdicasiis mar labaad inay usoo gargaaraan iyo mar saddexaadba, iyadoo inankan uu ka muuqdo xanuun zaa'id ah sidaad ugu jeedaanba shaashadda. Haddaba Umu Cabdilcasiis, marka ugu horreys kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Royal TV.
Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Royal TV iyo shaqaalaheeda iyo Sheekh Manka oo habeen iyo maalin u fadhiyaan gargaarka. Jasaakumullah kheyr, iyo muslimiinta walaalahay meel kasta ay caalamka joogaan. Jasaakumullah kheyr, shukran.
Cumar Cabdilcasiis, bal shucuurtaada ku aadan deeqdan ee kugu soo gudbisay hay-adda Moorogargaabey, maxaad ka oran lahayd arrintaas iyada ah?
Kheyr Allaha siiya, jasaakumullah kheyr, walaalahay muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Umar Cabdilcasiis, bal ka waran inanka xaaladiisa, yacni sidee hadda tahay?
Cunuga isbuucan saa-id uu usoo tacbaan uu yahay, xanuun ahaay wuu soo saa-iday, sida aad TV-ga kaga daawanaysiin. Tacbaan waa isbuucan, saa-id uu u xanuunsan yahay.
Umu Cabdilcasiis, maxaad oran lahayd hay-adda gargaarka ee Mooragaabey?
Waxaa un ha ii dadaalaan insha Allah inuu cunugan Ilaahay ii caafiyo. Meel kastoo takhaatiir joogta inay ila tacaalaan oo muslimiinta walaalahay aa ka codsanayaa meel kasta ay caalamka joogaan.
Bal ka waran gargaarka ay kuu soo ururiyeen ummadda Soomaaliyeed ee ku kala fiirsan caalamka, iyagana maxaad oran lahayd?
Ayagana waxaa oran lahaa walaalahay kheyr Allah siiya, jasaakumullahu kheyr, shukran, meel kastay caalamka ka joogaan. Ilaahay cunuga yarna Ilaahay ii caafiyo, inta muslimna Ilaahay kheyr ha siiyo, idinka iyo inta shaqaalaha Royal TV iyo shiiqa habeen iyo maalin u taagan dooda muslimiinta.
Ilaahay kheyr asigana ha siiyo, jannadii firdowsi Ilaahay haniiga waraabiyo idinka inta muslim Nabi Maxamed.
Haddaba maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku kala firsan caalamka, iyadoo haatan ay kusoo gaartay dufcadii ugu horeysay ee lacagtaas ay soo ururiyeen ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo kusoo hagaajiyey hay-adda gargaarka ee Marogaabey?
Waxaan ka codsanayaa inay cunugan isbitaalo ila geeyaan oo ila daaweeyaan. Wuu xanuunsan yahay, saa-id oo tacbaan u yahay. Waxaan ka codsanayaa inay ii daaweeyaan cunugan, ayna iigu soo duceeyaan inta muslim Nabi Maxamed meel kasta ay joogaan caalamka.
Haddaba ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa looga fadhiyaa sidii usoo gargaareen Cabdulcasiis oo ah inuu ku xanuunsan magaalada Jidda markii uu dhashay ilaa haatanna xanuunsan, iyadoo cudurkiisa dhakhaatiirta ay ku tilmaameen inuu yahay mid aad iyo aad u adag. Waxaana looga fadhiyaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee wax soo baratay ama qof alla qofkii arrintaas ka gargaari kara Umu Cabdilcasiis iyo Abu Cabdilcasiisba inay arrintaas kala soo xiriiraan xafiiska TV-ga caalamiga ee Royal TV ama ay hadda gargaarka Morgabey oo ay kala soo xiriiraan arrintaas iyada ah. Hooyadan ayaa waxay diyaar ay u tahay inankeeda meel alle meeshii daawo looga helayo inay la tacaasho, ay la aado, iyadoo looga fadhiyo ummadda Soomaaliyeedna inay arrintaas iyada ay kasoo gargaaraan. Haatanna waxaa halkan nala jooga wakiilka TV-ga caalamiga ee Royal TV ee magaalada Jidda, Maxamed Cabdalle Jeylaani, taas oo uu guddoonsiin doono lacagta ay soo ururisay oo ay soo direen hay-adda gargaarka ee Morgaabey, taas oo tiradeeda ay la eg tahay $3,000.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan guddoonsiinaynaa Uma Cabdilcasiis hay-adda Mooragaawey lacagta ay soo dhiibtay oo ah $3,000. Waa lacagta ugu horeysay Uma Cabdilcasiis soo gaarto. Waxaan Ilaahay ugu baryeynaa inuu Ilaahay uu caafimaad siiyo Cabdilcasiis. Sida aad ujeediin, dhibka ka muuqdo iyo dhibaatada ka muuqato waa ujeediin, raashin ma qaato. Marka biidni illaah waa tanahay walaalahaaga lacagihii ay kuusoo dhiibeen oo ay kuusoo marsiiyeen hay-adda Mooragaabey. Naga guddoon, Uma Cabdilcasiis, $3,000. Markaan sarafnayna waxay noqotay riyaal ahaan, riyaal Sacuudi, 11,250 riyaal, 11,250 oo riyaal Sacuudi ah, $3,000. Naga guddoon.
Kheyr Allah siiyo idaacadda Mooragaabey iyo shaqaalaheed iyo muslimiinta soo dhiibeen. Shukran, jasaakum Allahu kheyr. Walaalahayga muslimiinta, waxaa ka codsanayaa dhaqaatiirta Soomaali meel kasta ay caalamka joogaan inay cunuga yar iga xanuunsan ay wax u qabtaan. Anigana waxaa diyaar u ahay meel allaala meeshii cunugayga daawadiisa laga helayo inaan u raaco. Waxaan kale ka codsanayaa walaalahayga dhaqaatiirta Soomaali inay cunugan saqiirka iga xanuunsan ay iigu gargaaraan. Waxaan kale u mahadcelinayaa idaacadda Royal TV, hay-adda Mooragaabey iyo shaqaalaheeda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo ii soo gargaareen. Waa ku mahadsantihiin.
Haddaba waxaan ka codsanaynaa Soomaalida meel kasta ay ka joogaan caalamkaba, iyagoo soo saaciday hooyo ama Umu Cabdilcasiis, in mar labaad ay soo kaalmeeyaan. Islamarkaasna waxaan ka codsanaynaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee wax soo baratay ee bartay cilmigan in haddii ay arrinteeda wax ka qaban karaan ay la soo xiriiraan Umu Cabdilcasiis ama xafiiska Royal TV ee magaalada Jidda, si inankan yar ee tacbaanka arrintiis wax looga qabto. Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga ee Royal TV, magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.